Lahayna waxaa noqoshadeedana waxaa ka dhiman 3 beri bisaa ka dhiman xilligaa Nairobi ku noqon lahaa. Marka waxaa is dhahay Indiya maadaama caafimaad loo imaado, bal kasii faa'iideyso, isii baar, bal waxaa qabtis ogow. Isbitaala tegay oo lii amaanay. Isbitaalka markaa tegay waxaa dhacday computeraa la isaaray. Computer marka la isaaray, burooyin yaraa lagu arkay. Marka burooyinka markii lagu arkay, tiktooreysadoo iyartkaalay dhacaan liigama qaadin, waxba liigama qaadin, baaritaan kaloo dheer liima marin. Kaalaa ligu dhaha, gabaryaye, familkaaga wax kansar u dhinta ma jiraan. Aniga wadnihii dhag, qof ilama socoto, yacni wax familkayga meesha ma joogo, keligee lee ehe.
Gabadhaas aad ujeedaan waa Sacdiye Siman, fanaanad hore, waa caan, waa wada naqaanaa. Arrin Soomaalida dhib weyn ku haysa, gaar ahaan dadka xanuunsan ee tegaya dalka Indiya, ayay ka dhawaajisay. Nafteeda khatar ayay gashay gabadhan. Indiya way kasii daraysaa xaaladeeda. Dadkii u doontay caafimaadka ee soo arkay Indiya iyo xaalkeeda waxay sheegeen in magaalada Muqdisho adoo isku daaweeyey ay ku dhaanto, in Nairobi adoo isku daaweeyey ay ku dhaanto, adigoo adduunyadaas kale u raadsada caafimaad inay ku dhaanto. Soomaalidu meeshan inay dhaqaale haystaan ayaa la ogaaday. Indidu waxay leeyihiin ama Hindiyaanku waxay leeyihiin dhaqaatiir caalami ah. Adduunyada meelaha ugu caafimaadka wanaagsan ee dhaqaatiir fiican ay joogaan Indiya ka mid ah, taas dood kama taagna. Laakiin cisbitaallada maaha kuwa xun, dhaqaatiirta maaha kuwa aqoon la-aan hayso, laakiin Soomaalidii kale ayaa Ilaahay ku ibtileeyey. Soomaalidii xanuunsaneed, qofka turjumaanka ah wuxuu kaa sameynayaa lacag, sida dad badan oo tegay Indiya ay sheegeen. Gabadhan Sacdiye Siman ah Maraykan ayay hadda joogtaa. Indiyay tagtay, waxay u tagtay in xaalad caafimaad ay wajahaysay bal ay ogaato. Qasab markaad cisbitaal tegayso, qof Soomaali aad tahay, qof luuqadda Indiya ku hadla waa inaad wadataa. Meesha Ingiliish lagama yaqaano sida la ii sheegay. Kolley Soomaali Indiya joogta hadday daawanaysana iyagaaba noo warami doono, commentiga noogu warami doona. Waxay tiri baaritaana laygu sameeyey, ciladii aan qabo waa la ogaaday. Baaritaanka maaha mid dheer, dheecaan laygama qaadin, daawadii la iima qorin, wa haye kansar kansara qabtaa laygu dheh dhahda. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu dhahay war gabadhan xanuunkaasi qabtaa, way dhici kartaa. Laakiin Soomaaliga kale ibtilada ahe meesha fadhiya ee luuqadda Indiyaanka yaqaana ee turjumaadda ah ayaa wax qasaya. Qofka Soomaaliga ee turjumaadda ah haddii lacag badan uu soo geliyo dhakhtarka, saan ani u fahmay waayo, haddii lacag badan uu soo geliyo dhakhtarka meesha fadhiya, lacag badan ayuu helaya. Marka abaal uma samaynayo. Soomaalidii iyadaa Ilaahay isku ibtileeyey. Dad badan oo xanuunkooda uu sahlanaa oo Indiya la geeyey ayaa qaliino waaweyn la geliyey. Qaar waa ku dhinteen, qaarna ayagoo naafay joogaan, qaarna way soo caafimaadeen oo Ilaahayaa badbaadiyey. Marka Hindiya waa laysku sheegay, daawadayaal. Ilaahay inta xanuunsan ee Indiya joogto horta ha caafiyo, inta kale ee naga xanuunsan doontana Ilaahay subxaana wa tacaala uma qadara halkaa. Maxaa yeelay dhakhtar fiican wuu joogaa, layskuma haysta, laakiin meeshii waxay noqotay meel kawaan ah. Qofka Soomaaliga haddii uu ku arko ii turjin haddaad dhahdo, adigoo kula gedinaya daawo aanba loo baahnayn ayuu la yaabaa inuu ku dhaho daawadaas gadanaysaa. Sacdii Siman iyada afkeeda ka sheegaysa waan ku maqashiinayaa. Soomaalida meel kasta ay ku bataan dhibaatay keenaan, iyagaa isdhibaateeya. Ma aha Indiya oo keliya, Soomaalidii caalamkaas joogtay. Qof Soomaali ah turjumaan ii noqo haddaad dhahdid, wuxuu kaa tuurayaa daaqadda. Dad fiican way jiri karaan. Waxaan arkay wiilal ku galay tahriib waddamo ka tirsan Yurub, waxay leeyihiin qof Soomaali ah ha aaminin, maxaa yeelay wuu ku kashifayaa, gaaladii ayuu kugu dirayaa, adigana luuqadii ma taqaanin. Waxaa u sheegtay may wax kaloo uga sheekeynaya. Qofka hadduusan luuqad garanayn waa dhibaato. Meesha Indiya ahayd nimankii turjumaadda ahaa iyo dhaqaatiirtii waa isfahmeen, cisbitaaladii isfahmeen. Nin walba wuxuu rabaa waxa isaga u danta ah inuu meesha ka dhex raadsado, ama caafimaad, ama meesha ku dhimo, ama weligaa dhaawac noqo, ama weligaa stress ku noolow, wax uga gala malaha. Balse Sacdiyo Siman iyo arrintaas sida ay uga hadlayso iyo caddaymihii ay soo aragtay ila daawo.
Lahayna waxaa noqoshadeedana waxaa ka dhiman 3 beri bisaa ka dhiman xiga Nairobi ku noqon lahay. Marka waxaa is dhahay Indiya maadaama caafimaad loo imaado, bal kasii faa'iideyso, isii baar, bal waxaa qabtis ogow. Isbitaala tegey oo lii amaanay. Isbitaalka markaa tegey waxaa dhacday kombyuutaraa la isaaray. Kombyuutar marka la isaaray, burooyin yaraa lagu arkay. Marka burooyinka markii lagu arkay, tiktooreysadoo iyartkaalay dhacaan laigama qaadin, waxba laigama qaadin, baaritaan kaloo dheer liima marin. Kaalaa lagu dhaha, gabaryahaye, familkaaga wax kansar u dhinta ma jiraan. Aniga wadnihii dhag, qof ilama socoto, yacni wax familkayga meesha ma joogo, keligeele ehe. Waa naxe mase ku dhahe ayeeyadaa markuu dhimatay, ilaa u naxariista, 2016kii waa u sheeg ku dhahay ayeeyadaa u dhimataa ku dhahe. Bis xaalad xun baad ku jirtaa, halis baad tahay, qalin emergency baad u baahan tahay, caawa in lagu qalaa isbitaalka, caawa inaad seexataa, xaaladaada ma fadhiso. Marka waa nixee, logiya i qabo, andhowaa jiray inaa ooyo, wax yar iga soo dhaweyo. Waxaas dhe bis adoo yaraa cudurkii asagaa kugu dhici. Bis waa soo bixi. Marka ninkaygii hooyada ayaa la tashtay, waxaa lagu dhaha, wow gabaryahay, meesha qaligaa ku marin, cabsi cabsi waa filinkaaga, iska soo bax, anagaa maxay isbitaal kale kula raadinaynay. Waa iska soo baxa. Intaa diyaaradda soo saarnaa dhan stress, waxaa is dhahay bis hadda wiilashaadoo weynaani maa Sacdiyo dhima doontaa, hadda kansar maa qabtaa. Aniga dhanta shuushaa laygu furay. Waa bishii labaad Nairobi aa kusoo noqday, bishii saddexaad, bisha afraad, 2 bilood oo kale kusii darsaday. Intaasba stress ay haysto, waa nise waay. Maalinkaa Maraykan cagta soo saaray, maalinkaa Maraykan maa dadka dhan way faraxsanayaan, la Sacdii fiisa hesho, waa faraxsantay, Maraykan u socota ay dhahooyaan. Anini stress ay haysto, waxaa is dhawayaa Maraykantaa jeclay waa tagtay, maxay ahayd, adoo waxba qabsan, waxba qabsanina waa dhima doontaa. Inkastoo dhimashada Ilaahay haayo oo dee meel isku soo jira aan la ogeyn. Waxaa dhacday ani laakiin markaa imaanaya farxad iyo yacni moraalkayga wuu iska jabsanaayo, ma fahamti, waa iska naxsanaa, xasdhaa bis waa kansara qabtaa. Intaa imaaday, markaa imaaday baaritaan badanaa liigu sameeyey. Markaa inta imaada ma nasanin. Ninkii waxaa ku dhahay intaa shaqi waxba gelinoo mashquul, isbitaal il raadi. Alxamdulilah, ugu dambeys waxba ma qabtidaa liidhahe. Marka isbitaalada Indiya ha la iska ilaaliyo. Ciyaar ciyaaray rabeen labadeeda naas inay ku qalqalaan. Waa la qalaa, waxaa lagaa soo jaray hilbo iyo waa waree. Maalin kasta dad dhibaato qabin oo caafimaad qabaa laga yaabaa in la iska qalqalo, wax laga soo jarjaro. Dadka waxay iisoo qorqori jireen Ramadaankii iyo xilliyadaas, "Sacdii abbaa, TikTok waa nacda ayaantan, Sacdii abbaa ayaantaa waa lagu waayay." Stresska haysta ma ogeedin. Dadka waxay dhahaan hambali fiisii waa heshay. Dadka asxaabtii qaraabadii ugu dhadhow hambaliya maa jirta, stress iyo utun iyo walwalaab ihaaye. Marka isbitaalkii tagay, computer bisleel i saaraya, dhacaa laigama qaad, waxba laigama qaadin. Baasha waaba lagu saxiixi rababano, waa inaa lagu qalaa, lacagta qaliinka intaas waa bixi, lacagta oo baaritaanka intaas waa bixi, lacagta aa ku jiifanaysa isbitaalka intaas waaye, daawooyinka warqad dheer oo lacagaa la iska soo qortabano, lacagtaa soo bixi, waa lagu qalaa, emergency aa tahay.